Mar walba intaa adduunyadu ku nooshahay xasuusnoo inuu Ilaahay dhahaye: "Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid." Anaka waxaan nahay alfaqiir, Ilaahayna waxaa waaye alghaniy. Ilaahayna muxuu ka wadiyaa? Macnaha waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala awoodoo dhan ayuu leeyahay, waa alghaniy. Ilaahay subxaana watacaala waa alqawiy, wuu naga xoog badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala waa alkhaaliqu alkariim. Waa ujeediin adduunyadan Ilaahay siduu u khalqay. Anakana Ilaahay wuxuuna dhahaye: "Khuliqa alinsaanu daciifa." Bani aadankana waa daciif. Qof oo perfect ah oo dhammaystiran ma jiro. Qof oo uu Ilaahay subxaana watacaala wax walba siiya adduunyadan ma jiro. Qof walba wax ayaa ka dhiman. Marka waxyaalaha qaarkood uu Ilaahay kugu imtixaamayo, never ha ka ogolaanin shaytaanka inuu heer ku geeyo aanan kasoo noqon karin. Shaytaanka wuxuu rabiyaa inaa iloodid naxariista Ilaahay subxaana watacaala. Wuxuu rabiyaa inuu ku iloosiiyo inuu Ilaahay kaa sareeya jiro oo ku cafi kariyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahaye: "Yaa ayuha annaas, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqnatuu min raxmat illah." Naxariista Ilaahay subxaana watacaala weligaaga ha ka maarmin. Mar walba ogow Ilaahay inuu yahay ghafuuru raxiim. Xasuusnowna aayadaha oo Suuratu Zumar markuu Ilaahay dhahaya: "Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim, inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaha mukhlisan lahu ddiin." Kutubkan wuxuu ka imaaday Alcasiiz Alxakiim. Marka Ilaahay markuu ka hadlayo kutubka wuxuu dhahaa: "Alaa lilaahi addiinu alkhaalis." Ilaahay subxaana watacaala, to all devotion belongs to him. Waqti haddaa Ilaahay subxaana watacaala gelisid kaama khasaarayso, laakiin bani aadan haddaa waqtigaagoo dhan gelisid, waxaa dhici karta inuu kaa khasaaro waqtigaas. But waqtigaa Ilaahay subxaana watacaala gelisid, markaa tahajud tukatid, istikfaarta markaa badisid, towxiidka iyo kelimadda Ilaahay subxaana watacaala markaa ku adkaatid, weligaa kaama khasaarayso waqtigaaga. Intaa yar tahayna mar walba xasuusno awoodoo dhan Ilaahayaa iska leh. Ilaahay subxaana watacaala noloshaadoo dhan uu kuu bedeli kariyaa. Noloshaada wuxuu kaaga dhigi kariyaa mid oo nuur, nuurun mubiin. Haddaa rabtid inaad ka mid noqotid kuwa Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, awoodda Ilaahay subxaana watacaala mar walba xasuusno inuu Ilaahay noloshaada bedeli kariyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa dhigi kariyo mukhlis. Laakiin waa inaa adiga qalbigaaga saafi ka dhigtid, oo qalad haddaa gashidna Ilaahay mar walba cafis weydiisatid. Mar walbana xasuusno Ilaahay wuxuu yahay Attawaabu Raxiim, kan oo towbada aqbalo. Wahuwa aladii yuqbalu towbata can cibaadatihi wayacfu can kathiir. Ilaahay wuu jecel yahay inuu ku cafiyo. Haddaa qalad gashid, wuu jecel yahay Ilaahay inuu ku cafiyo. Perfect waxaa ah Ilaahay subxaana watacaala iyo malaa'igta uu khalqay qalad ma galaan, bar Ilaahayaa u kasay. Laakiin anaka qalad waa galaynaa. Laakiin mar walbo xasuusno Ilaahay inuu yahay Alghafuur Raxiim. Waxaa jiraan dad oo dariiq xun sanado badan ku jiraan, dariiqaasi ku soconayaan, ku soconayaan, ku soconayaan, mar dambena Ilaahayaa noloshooda oo dhan bedelaya, wuxuu ka dhigayaa ahluljanna. Dadna waxaa jiraan oo ahluljanna oo kibreen oo isu maleeyaan inay qof kasta ka fiican yihiin. Qofkaasna waxaa dhici karta inuu marka dambe noqdo qof Ilaahay ku caasiyo. So mar walba be humble, do not judge others. Dadka intaa u fiirfiirsanaysid ha iloobin dariiqaaga iyo qabrigaaga. Mar walba qabrigaaga xasuusno, because qabrigaas keligaaga ayaa galaysaa. You will not share a grave with anybody else but yourself. So do not look at other people. Do not judge other people harshly. Be humble, because the same test that Allah is testing them with, He could test you with that as well. So this is a reminder for me, myself first, and a reminder for all of my brothers and sisters that are watching. May Allah subhanahu wa ta'ala bless all of you guys. Thank you for all of the beautiful comments that you guys write for me and the beautiful messages that you send me. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you guys wherever you are. Any goodness that you see in me is from Allah subhanahu wa ta'ala, and any evil that you see from me is from myself. And I pray that Allah subhanahu wa ta'ala allows us all to meet in Jannah, inshallah.